Runtii oo aan u hambalyaynaynaa geesiyaasha qaranka Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida ee u taagan inay naftooda u huraan in ay dadka Soomaaliyeed isaga dhigaan weerarada khawaarijta oo doonaya inay qof kasta ku dilaan gurigiisa iyo goobta uu joogo. Waa u hambalyaynaynaa nafurnimadooda iyo geesinimadooda. Waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Waxaan kaloo runtii mahadcelin iyo bogaadin u diraynaa saaxiibada caalamiga ah ee nagu garab taagan in aan ka badbaadino dadkeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna khawaarijta horarka ah ee duulaanka ku ah. Waxaan leenahay iyagana aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin garab istaaggiinna. Soomaaliyana waa idin xusuusnaan doontaa. Sidaasoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo aan leenahay guusha maanta waxaa bilow iyo macne iyo karaamo u ah garab istaaggiinna, isaga ayaa macno u yeelay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida aad u dhiirateen. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed ee hadda jooga deegaanada ay dagaaladu ka socdaan, ee go'aansaday inay khawaarijta iska xoreeyaan, ee go'aansaday inay dulinimada iyo dulaysiga ka hoos baxaan. Ugu dambayntii waxaan baaq u diraynaa mar kaleeto maleeshiyaadka khawaarijta ay khaldeen, horjoogayaashu ay khaldeen, oo aan leenahay waa arkaysaan meesha xaaladdu ku socoto. Waxaa idiin furan inaad soo noqotaan. Waxaad haysataan fursad. Madaxda qaranka ayaa idinkugu celcelinaysa oo idinla ka soo taga. Kuwiina soo tagay waad mahadsantihiin. Dowladda Soomaaliyeedna waxay diyaar u tahay inay idin soo dhaweyso, waxay diyaar u tahay inay idinku caawiso inaad qoysaskiina idin jeclaa ee laydinka duufsaday aad dib ula midowdaan. Sidaasoo kaleeto waalidiinta iyo ehelada dhalinyaradaas khawaarijtu ay qaldeen waxaan leenahay isku daya walaalayaal intii awooddiina iyo karaankiina in dhallinyaradiina aad kala hartaan khawaarijta oo aad ka soo saartaan. Dowladduna waxay diyaar u tahay in ay idiin caawiso dariiq alla dariiqa aad doonaysaan in carruurtiinna aad dib ula soo noqotaan oo aad heshaan, innagoo idinla dareemayna xanuunka ay idinku hayso xatooyada carruurtiinna ay khawaarijtu idinka xaday. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay sharafta iyo amniga iyo xorriyaddu waxay kuu jirtaa inta uu khawaarijku kuu jiro. Sidaas daraaddeed u istaag inaad gurigaaga ka durjiso, u istaag inaad goobtaada ka durjiso. Waxaad ogaataan dadka Soomaaliyeed ee maanta sharafta dareemaya ee rayraynta dareemaya waa kuwa iska xoreeya khawaarijta. Dad badan oo laga yaabo in dhulka ay joogaan aanay khawaarijtoosii joogin tobannaan sano ayaan haysanin xorriyadda ay maanta haystaan dadka jooga Aadan Yabaal, sababtoo ah iskuma dhex jiri karaan iyaga iyo khawaarijtu, ma soo wici karaan, deris lama noqon karaan, ma handadi karaan, qaraabo lama noqon karaan. Waxay isku yihiin ma jirto. Iyaguna waa khawaarij, dadkaasna waa dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo diintooda iyo dalkooda iyo deegaankooda jooga. Sidaas daraaddeed inta uu khawaarijku kuu jiro ayay naftaada halista u jirtaa, cibaadadaadana intaas ayay halista u jirtaa, jiritaankaaga iyo sharaftaadana intaas ayay halista u jirtaa. Marka waxaan leenahay walaal kasta oo Soomaaliyeed ku soo biir halgankan. Maanta runtii fursad qaali ah oo Ilaahay uga mahad celinayno ayaan haysanaa. Waxaan haysanaa dowlad Soomaaliyeed oo heerka go'aanka khawaarijta ay ka taagan tahay aad ku cabiri karto meesha uu madaxweynaha dalka ugu sarreeya tegey oo ah furinta ugu sarreysa, meesha uu ra'iisul wasaaruhu tegey oo ah furinta ugu dambaysa iyo geedaha khawaarijta iyo mujaahidiintu ay isku hor fadhiyaan. Sidaas daraaddeed khawaarijta waa laga adkaanayaa ee qaybtaada ka qaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa saxafiyiinta Soomaaliyeed oo aan uga mahad celinayno xogta faahfaahsan ee madaxa bannaan ee xaqiiqada ah ee dadka Soomaaliyeed bannaan ee xaqiiqada ah ee dadka Soomaaliyeed ay ka siinayaan waxa socda. Waa mahadsantihiin.